Jira colaadani ma ugu jirtaa? Mid siyaasadeedani ma ugu jirtaa? Mid waxa weeye dagaal dani ma ugu jirtaa? Mid qabiileedani ma ugu jirtaa? Intaa dani ma ugu jirtaa? Maya. Waxaan leeyahay haa, haddii nabad la yidhaahdo, iyagu nabaddu dan baa ugu jirta, sababtoo ah Ceerigaabo waxaa loo degan yahay saddex, laba qaybood: qayb Hartiya iyo qayb reer Sheekh Isxaaqa. Labada qaybood baa loo degan yahay horta magaalada Ceerigaabo. Okay, isimka nabadda ku soo baaqay ee Garxajis, isagu hadeeg, isagu wuxuu nabadda ugu baaqay, wuxuu doonayaa magaalada waxa weeye cashuurta ka qaadayo ee Harti la degan yahay ee maamulkiisii ka shaqaynayo ee maayarka u yahay. War adduunka xaggay ka dhacday? Ilaahay baan idinku dhaashay, ninaa leeya Axmeda, ninaa leeya Axmeda oo ninka Dhulbaanto ugu badana, nin Muuse Ismaaciil. Hadeeg, Muuse Ismaaciil, xashiishkii labada Muusena waa ku caftanaaye. Muuse Ismaaciil oo waxa weeye Habar Yoonis reeraha ugu yaryar ah, maayar Ceerigaabo ha ugu ahaado. Say ku dhacday nabadda odaygani ku soo baaqay? Wuu tegi karaa isagoo Ceerigaabo, isimkaas isagoo calankii Somaliland watuu tegi karaa. Muuse Biixi baa lagu soo dhoweeyey. Isagu nabaddan dan baa ugu jirta, nabadaana saas ugu soo baaqay. Okay, isimadeenna haddaba, isimadeenna haddaba iyagu nabadda ay ku baaqeen, iyagu maxay uga dan lahaayeen? Isimkaasi wuxuu yidhi, isimkaas hadeeg, isimkaasi isagu wuxuu yidhi, Cadda Gude: "War anigu Ceerigaaba waa tegayaa, war maamulkaygaa ka shaqaynaya, war nabadan kaa qaad, nabadan waxa weeye magaranaysaa sheeg, nabadan waxa weeye ku shaqaynaya, maxaa la yeeshay, codkayga iyo cududoodaba way ka shaqaynayaan, war maamulkaygaa ka shaqaynaya, war meeqaamkaygaa ka shaqaynaya. Ee adiga ninkan Dhulbahantow, adigu nabadanaad ku baaqday, waxa weeye maamulkaagu ma imaan karo Ceerigaabo." Maxaa loola dagaalamay Somaliland? Wiilka Laascaanood jooga ee Dhulbahante ee shalay tolo lagula dagaalamaya waxa weeye in Somaliland laga kiciyo, iyo wiilka Ceerigaaba degan miyayna hal wiil ahayn? Miyaysan SSC Khaatumo midda kale aysan dastuurkeedii iyo qodobadeen dhiganay aysan ku jirin? Waar taaka kastoo aynu leenahay ama nabadaan ku keenno ama waxa weeye magaranaysaye aanu ku keenno bahalkiiye, hadeeg aan raadsano nabadda. Yaa diidan nabadda horta? Cidda diidan waayo? Yaa weeye cidda diidan nabadda horta? Cidda nabadda diidan waxa weeye ninka kule maamulkaygu wuu ka shaqaynayaa Ceerigaabo, laakiin kaagii ka shaqayn maayo. Isimada Dhulbahante maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay isimada Dhulbahante iyagoo nabaddaa ku baaqaya inay dhahaan: "Waree dhaha, nabaddaa waanu idinla qaadanay. Ma Ceerigaabo ma nabad baad la doonaysaan? Haa, okay, anna nabaddaasaan la doonaynaa, laakiin sida calankaagu intaada uga shaqeeya anna inteeda uga shaqaynaya, iyadoo labadeenna calan kaasi uu Ceerigaabo intayda ka lusho, adna kaagu intaadu ka lusho, aynu walaalo ku ahaano dee, aynu walaalo ku ahaano, mid ku ahaano dee, deris ku ahaano." Wiilka Ceerigaabo jooga in la ogolaado inuu Somaliland hoos joogo, kalaas Caanoodna waxa weeye la yidhahdo Somaliland baa laga kicinaya. Bal adeeg, Ilaahay baan idinku dhaashay, bal idinku fikraddaas shalay toole maxaynu Somaliland ula dagaalamay? Dhulkayga kama shaqaynaysaan, soo maaha? Okay, hadda isimadu waxay caddeeyeen oo ay raalli ka noqdeen, isimadu waxay caddeeyeen hadda oo ay raalli ka noqdeen: Ceerigaabo u taliya idinku, annagu isima kama nihin. Hadda imika isimkaa Caddo Gude Ceerigaabo hadda uu tegi karaa isagoo calanka Somaliland sita, haddii ay dhab ka tahay. War colaadii Muuse Biixi idinku soo qaaday raalli kamaanaan ahayn annagoo Garxajisa. Maxay Ceerigaabayntii ka degaan ugu soo dhaweynayaan, caleemaha qoyan ugu qaadanayeen? Aabe Muuse soo dhawow soo ku ilaama.
Maxay odhan waayeen? War annaga godob hana gelin, war magaaladana waa nabad, war ha noo imaani. Maxay odhan waayeen? Maxay odhan waayeen? Dii isweydiiya. Ceerigaabo anaa labada raba, laakiin waxaan rabaa kaas inuu ka shaqeeyo. Ceerigaabana maaha inta Ceerigaabo Dhulbaanta ka degan yahay, kaas inuu ka shaqeeyo wey. Okay, isimada Dhulbaanta maxaa laga rabay? War ma isimadoo ma nabad baad doonaysaan? Soo baaqayo haa. Ceerigaabay suu keenkeena idinkoo calankiina watay iyo annagoo calankayaga wadana oo aanaan xabad ridin, idinkuna xabad aydaan ridin, halkaa aynu isugu nimaadno, halkaa aynu ku wada hadal inay dhahaan bay ahayd. Laakiin nin dadkaagii cashuur ka qaadaya, magaalada kula deganaa qaybtiisii cashuur ka qaadaya, inuu ku dhaho taydu ha shaqayso, waxa weeye nabad baan doonayaa, nabad baan doonayaa, nabad baan doonaya, nabad baan doonaya, nabad baan doonaya, nabad baan doonaya. Isimada Dhulbaante waxaan leeyahay, isimada Garxajis iyagu nabadday ku baaqeen, dantay ka leeyihiin waa taas, dan baana ugu jirta, waana siday rabeen. Adiga isimka Dhulbahantow, nabadda aad tiri waanu qaadanay, maxaad intaad Ceerigaabo tagto oo odhan weyday adoo calankaa sitaa? Waa kaas. War ma nabad baad doonaysaa? Haa, anna nabad baan doonayaaye. Okay, haddaad nabad doonayso, dee waxa weeye anna nabad baan doonayaa, calankaygana waa ka. Maxaa u odhan weyday? Isla isagoo Laascaanood joogo wuxuu ku leeyahay waa kula qaatay nabaddii, nabaddii waa kula qaatay. Arrinkan laba uga furnaa isimada, arrinkan inay muud ka galaan iyo inay dhahaan war haddii aad nabad doonaysaan Ceerigaabaynu ku wada hadlaynaa innagoo waxa weeye odayaal ah.